Keliya hadda aniga khaladka aan kugu sameeyey waxay tahay inaan kusoo caado. Taasina waa kuu sheegay sababta kuu soo caayay, inaa hawsha iga gaabsatay. Markaad iga gaabsatayna aad tiri adiga Khaalid Mulla isu tegey. Taasina aniga inaan Khaalid Mulla la hadlo dembi uma arko. Khaalid Mulla inaan la hadlo dembi uma arko aniga.
Eji maqal.
Ma fahanta?
Indhegeyso.
Haa walaal.
Adiga, aniga haddaan nin waalanahay, maxaa iga soo doonta? Nin waalan maxaa ka soo doonta? Waxaa
Inaadeer maya, horta fiiri, waxaas carada fiiri, qof markuu caraysan yahay, qof cayn horta cay in fiiri, hadal aniga aan dhahay maya day, horta hadal aan dhahay aniga hadda hadalka wuu khaldana, waa hadal khaldana, waa hadal caro iyo xanaaq iga keentay inaan marka hadda raaligelin ka bixiyo diyaar u ahay. Adigana hawshii aad igu samaysay barnaamij inta kicisay aad tiri bas iga tahay, waxaas aniga uma qalmin, nin miskiin oo duruufaysan baan ahaa.
Barnaamijkaaga inaan ka hadlo oo uu kaco oo cirka kuugu dhigo oo ummadda Ilaahay oo dhan ay sidaa oo lagu soo eego oo la yidhaahdo qof halkaa ninkaan eega oo attentionkaas waad u baahnayd.
Loo sheegay.
Sax weeye.
Cimaamadkaagana ciidamada ogeyn, qof bini aadana cimaamadkaaga ma jirto. Dadkaas aad aaday oo mar dambe aad aadayna, aniga inaan kaa hadlay oo aan kuu imid oo aan kula sheekaystay darteed bay kuu soo doonteena kuma yimaadeen. Maadaama Oomaar Barbar adiga hawshaadii buunbuuniyey darteed bay kuugu yimaadeene, cid ku soo raadsan lahayd iyo cid kuu imaan lahayd ma jirta. Anaa kuu sheegaya, ninkan waalan wax ka run badan male.
Aye.
Haddana Saturdayda weeye programkaagi, soo maaha?
Programkaaga hee.
Soo Saturdayda maaha?
Waxa weeye hameen dambe. Caawa waa Saturday soo maha? Sunday wey hameen dambe.
Waa ku imaanaya anigu.
Okay, mar horta sug sug sug, sheekada waa soo gabagabayseen, maxaa waaye?
Adoo icaayay baan ku imaanayaa, meeshaan soo fadhiisanayaa, wixii reer mahadnimo garaam xaqa igu leedahaan bixinayaa, dadkana waa la hadlayaa, meeshana waan ku imaanayaa.
Meesha no, wixii waa qalad.
Ina adeer, hadda fiiri Omaro, fiiri horta Omaro, fiiri, hadalka ha soo koobin, hadalka ha soo koobin. Arrintii aa waday oo aad waday oo aad ka soo hadashay aaway? Ilaa aniga waxa weeyaan waxaan ka soo caytamay markaan waxba kaa waayay, waa soo caytamay arrin aa waday.
Adaa dad kala futada la galay. Anigu ma aqaani laba faras in la fuulo, ma aqaani. Hal faras baa qofka biniaadamkaa fuuli karaa. Futadaa ku kala jeexmaysa laba faras haddaa fuulto. Sidee adigoo aniga hawshaada
Yaa Ilaahay yaqaano diyoodhinka. Fiiri horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta saa ho hadli, fiiri Omar, horta dhegeyso. Ina adeer, aniga adigaa wax kaa sugaya. Qof maxaa ula hadashay miya hadda waa haysataa ninka? Maxaa ula hadashay?
Haa, waxaan kugu haystaa AJ haddaa u tagtid kuguma haysto, qof kale haddaa u tagtid kuguma haysto, hebel kale haddaa u tagtid kuguma haysto. Qofkii aniga igu yiri ninkaa hawshiisa idhaafi, ninkaa hawshiisa ere, aniga pointigan ku dheganahay AJ, adna u fiirso, ninkaan maskaxda taagan u fiirso. AJ, hawl baan kuu keena. Waxaan kugu yidhi ninkaan in adeerkaaya ee AJ ah hawshiisa aanu galnan kugu yidhi, waa diido. Waxaa tiri ducaan u awoodaa, idhaafi.
Ani hadda ninka saa idhaa waa iska cafiyey. Waxaa hadduu idhaa waa iska cafiyey. Aniga waxa weeye khasabna kuma lihi, khasab kuma lihi. Inaadan fiiri, khasab kuma lihi, waana iska cafiyey. Inaan la dagaalana khasab maahan Omarow. Anaa choice ule inaan la dagaala khasab maahan. Adiga ninkaas ay oran ha igu dirqin, la dagaalan, ha la hadlin, khasab cuqdad u qaad. Maxaa igu dirqinaysaa adiga? Maxaa igu khasbaysaa? Maxaa igu khasbaysaa?
Maxay iga soo doontay marka waayahay haddaan asaga aad waxay aadayso?
Hadda maxay inaad igu khasbay aniga? Hadda ninkaas fiiri horta, adiga arkaas aniga waxaas tabarteeda maaha, tabarteeda aniga maaha.
Waalan bay soo doontay.
Nin maskiin aan ahay oo duruufaysan, adigana waxaad ii awoodo haddana waa sheegay.
AJ, sug sug, AJ oo su'aal weydiinaya. Horta adiga waa
Maya, hadda AJ, ninkan AJ adaa nala jooga. AJ ow, arrintaa wax ka dhe. AJ, arrintaa wax ka dhe.
Haddaan ninkan wax dhaan wuxuu leeyahay munaafiqata.
Arrinta AJ wax ka dhe. AJ baa u deen AJ.
Haddaan hadda hadlo, kan wuxuu leeyahay reemaha isku diraysaa uu leeyahay yani.
Waryaa maya.
Maya, wax ka dhe arrintaa. Ninka uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaan Khaalid Mulla maxaa ula hadashay?
Maqal, ninkan miskiinka
Ilow ninka la dagaalo uu leeyahay.
Adiga ninkaan muu tagtay in adeero gacali?
Ilow Khaalid Mulla la dagaalo uu leeyahay maxaa?
Fiiri, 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 runtaan sheegay aan moogta, ani qofna kama baqaayay. Ninkaan ma u tagtay legend ahaan? Ma ugu tagtay? Maanta ninkaan nin ka caansan maa jiro TikTok.
Ninkaan waa u tagay aniga.
U tagtay oo arrinta adigu galay ku yiri familkan kuula hadlaya, familka maanta ninka dhan ay maaragtay yaqaanaan oo wax kasta ka maqlaa waa asaga. Runtaan kuu sheegaya.
Fahamtay?
Haye.
Game hore uu cayaaray, ma labaad uu cayaaray, mar saddexaad uu cayaaray, waa qaban qab waxaan isaa qaban qab, waa fanaan weyn.
Haye.
Hadduu ku yidhi hawsha
Mas-uulka iyo way u dhaw.
Reer maxaa dhan mas-uulka, xataa Cumar Maxamuud ashka majartiin mas-uul ka yahay ninkaan. Soo ma argin? Hadda anina hadlaan raba, haddaan hadlo aan dadaya ma hadli kari hadda saan fiiri.
Okay, marka
Waraa ninka horta aan dadin wax weydiinaya Cumar.
aniga ma aadin. Marka fiiri, hal aan sheego horta, hal aan sheego. Aniga ma aadin Khaalid Mulo, qolkayga asagaa imaaday, su'aaluni weydiiyey. Ana waxaan dhahay niyow arrintaas waxba kama jiraan, waxaana socotay arrintaas socotay.
Khaalid Malo waa in adeerkaa, waa aadi kartaa, uma diidan aniga, laakiin ninkan hooyadiis waxaa ku cayday aan ka xanaaqsanay aniga.
Haye.
Hooyadiis waa eedadaa, inaa cayda ma ahayn.
Waxba kaama gelin aniga hadduu
Raaligelin baa aniga ka bixinayaa, ina adeerkay raaligelin baa ka bixinayaa intaas. Waxaan arrintaa waxa ku dhacdana waa sheegay, waa kuu sheegay, horeen kuu sheegay, waa khalad iga dhacay. Waan caydaas inaan caaya ma ahayn, laakiin aniga waan xanaaqay. Arrintiibuna ninkan intuu iga baxay, arrintii tolkii lacagtii wuxuu iga baxay isagoo dhahaya Khaalid Mulle maxaad ula hadashay waxaas arrinta horteeda miyaa marka?
Waxaan kaaga baxay adigoo anigay aaminay oo kalsooni buuxa igu qaba inaad raadsato cid kale, anigay sharaf darre igu tahay.
Niyo fiiri horta day, adiga Omar waxa ka hadlaysid waxaad maqlaysid.
Cumarow.
Horta dhegeyso horta.
Ma fahmaysidee.
Laba qof fiiri horta, dhegeyso. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya day oo jacayl jilaya, wiil iyo gabadh oo kale, sheekadooda maxaa ila imaanaysaa aniga?
Adiga haddaan kuu imaado oo ku
Bas ilaa lisan weyna tahay. Adiga fiiri, maxaad hebel ula hadashay? Maxay tahay wax af Soomaali miyaa?
Us.
Inaadan maxaad hebel ula hadashay? Qof wax lagu eedeeya maahan. Hebel maxaad ula hadashay? Maxay tahay? Waxa weeye naag, waxa weeye nin la hadlaso waxaa maqli jira qof nin naag isfukansado, nin kale oo dhahay naagta maxaad ula hadashay hebel?
Adiga haddaan kuu imaado ejew oo aan kuu imaado ku idhaahdo Oomaar baan ahay, hawshayda gal, oo aad hawshayda gal kuu dhiibto, haddaan cid kale aado, adaan wax kuu dhimay, sharaftaadan wax u dhimay, sumcadaadan wax u dhimay, dadnimadaada wax u dhimay, shakhsiyadaada wax u dhimay, ehelnimadaada wax u dhimay. Waxaan kaa soo qaaday qof aan waxba kala goyn karin baan kaa soo qaaday. Markaad
Ma aadin, cid kale ma aadin bi. War ninkan wuxuu wada maxay? War aniga cid kale ma aadin niyo, see u dhaqmasa adiga? Ma aadin aniga cid kale, cid kale aada ii sheeg, cidda aada ii sheeg.
Ninkan waaba dhaadhaan.
Ma cid kale hawsheeda u bandhigtay? Waxay dhahaa tol hala dhex cid kale aada maxay tahay aniga?
Maxaa ku xanaysaa haddii laa
Cimaamada ii dhegana, cimaamad kale sidii ugu dheganaaye, cimaamad kale kansal xataa fiiri, cimaamad kale xataa kansal imaad oran mogtahay, cimaamad kale xataa iska dhig kansal imaad oran. Waxa allaala waxa ii soo jeeday waa qaadan lahaa, ma fahantay? Cidaan aaday ma jirto, cidaan baryay ma jirto. Waxaad ugu qabsatay waxa weeye hawsheedii dhan aad meesha ku kansashay. Hebel maxaad ula hadashay? Anigana qofkii baa la hadla xaq baan u leeyahay. Hebel maxaad ula hadashay? Af Soomaali miyaa?
Ugaaskaan heshiisiinahayo, bal waxaa suga shaalkaygaan soo qaadanaya, reer Mahadow.
Aniga haddaa ii timaadid oo aad hawl ii dirto.
Nin hebel maxaa ula hadashay? Inaad wax lagu dagaalamaa, qof wax lagula dagaalamaa, hebel maxaa ula hadashay?
Okay.
Wax kale ii sheeg.
Okay, waayahay, hal laba daqiiqo muudgal, waa kaa dhaadhicinayaa. Dhaadhaamow baa tahay.
May, caadi hadal.
Taagan tahay, wax lagaa dhaadhicin kara male. Daqiiqad, 2 daqiiqo muudgal aan kaa dhaadhiciyo.
Maya, haddaad cay ugu wadaa, haddaad caayasa, inaad caadi iska dhig. Aniga wax walba waa fahmaya, waa ii sheeg.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Eyo ey kaa
Okay.
AJ iska celi ninka.
Waa ku qabaa, waa ku qabaa cayda, waa ku qabaa, laakiin wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax la garan kara ii sheeg.
2 minute chances, 2 minutes. Aniga oo ina adeerka dhegaysade, aniga oo ina adeerkaaya oo aad ina adeertinimo iyo tulnimo iyo ehelnimo igu tuhmaysaad ii timid, waxaad igu tiri in adeer hawsha daqiiqada iyadoon ka soo wareegan.
Saas wey, sax wey.
Dhegaysadee, daqiiqada iyadoon ka soo wareegan baad waxaad u tagtay nin kale oo intaan hawshaada kala soo hadlay igu diiday oo yiri ma doonayo ninkaa hawshiisa inaan gala, ducaan awoodaa yiri, baad u tagto hoos fadhiisato aniga ila xamar.
Okay, aniga waa kuu sheegay, waxaan kule kumaan xaman, waa ku difaacay. Haddana waxaan ku leeyahay, haddaa wax ka tabanaysid raalli ka how. Inaad haddaa arrinta hadda wax ka tabanaysid raalli ka how. Aniga ninkaas agaa imaaday, waana la hadlay, waana ku difaacay. Wuxuu dhahay arrintan jirta maxay tahay, waxaan qabiilkan.
Yeah, iga Let me finish my talk.
Ah.
Markaaga hadal.
AJ iska celi ninka saan.
Ayo, soco, soco.
AJ saan ha u hadlin, iska celi ninka. Wallahi billahi saan kula hadlin.
Maya, maya, waxaas maya, maya. Fiiri adiga day, meesha anaga kuma dagaalana moogta.
Yantaar iyo
Meesha inaan ku heshiino, wax isku fahnaa oo nimaano dagaal meesha waana imaana.
Waryaa.
Iska celi aniga inaan iska celiyo. Fiiri, aniga Omar inaan iska celiyo meesha ma fadhiyo, inaan wax iska celiyo aniga meesha ma fadhiyo. Ninkan waa in adeerkay, waa nin iga weyn, waa nin iga waxa weeyaan sarreeya, inaan waxa weeye si qadarin leh oo xushmad leh inaan tiraba leh ula hadlaan rabaa.
Maxaa Dhegaysadii. Haddaa aniga Haddaa aniga gogol ii dhiganayso oo aniga gar ii dhiganayso, maxaa aniga ninkaan raxaweenka igu soo kaxaysanaysaa?
Ma fahamsan maaha?
Anaa adiga kusoo Ugaaska.
Maya, fiiri, maya, fiiri. Maya, fiiri, adiga saa u hadlin, saa u hadlin.
Ugaaska kusoo Fiirso soo
Saa u hadlin, saa u hadlin.
Ma nin Raxanweynaa gar kala goynaya?
Saa waa lina in adeerow, si rag waaweyn aan isu fahno, si Omarow, sidii rag waaweyn aan isu fahnaniyo, si rag waaweyn aan wada hadalno. Meesha inaan ninkaan reer hebel iyo saana tahay, sheekada naga daa, sheekada naga daa, sheekada ka si rag waaweyn aan isu fahno.
Cumarow, bastard baa tahay, bastard, wallaahi oo bilaahi oo talaa maan kuu qaadan haddaa mar dambe Raxanweyn tirad. Raxanweyn waa reer sharaf leh. Gabaraa ka qabtay yan hore. Haye, se u hadli kartaa, se u dhigi kartaa.
Ninkaan asaga hadda wuxuu uga haysto, haddii aad wax iga tabaraysa raalli aho inaadeer, laakiin aniga waxa hadda waxa haystaa ninaad ila xamatay saana u tagtay, waxaas maxay tahay? Aniga cidaan kula xantay ma jiro. Ninka hadalka asaga ii keenay, hadal arrinteeda kacsanayd baan ku dhahay markaas oo meelaha wareegaysay. Cidmilo uu imaaday, waa soo qabtay arrintan, waxay weydiiyey, waxaan dhahay arrintan wax kaama sheegin, kuma caayin, waxba ma fahanta. Maxaad ula hadashaa, ugula dagaashay? Waxaas wax rag lagula dagaala maaha. Laakiin haddii aan la hadlay adiga aan wax ka qabtid, iminkan kaa raali gelin, haddaba raalli ka weynaada. Haddaa inaan qalamdula ka hadlay aan ka xanaaqday, iminkan raalli ahow.
Waryaa, Qofku hadduu jiritaankaaga diido, hadduu waxtarkaaga diido, hadduu ehelnimadaada diido, hadduu yidhaahdo qofkaa ducaan awoodaa, inaad dabada leefleefto maaha. Raganimadaada lagu dhintaa. $1na haddaa helayso, raganimada iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ku geliyaa lagu dhintaa. Qofku hadduu uu halkaa ku dhigo, lama leefleefo. Leefleefka
Yaan leefleefin marka. Aniga cid ma leefleefin. Fiir, horta dhegeyso. Aniga cid ma leefleefin, cidna ma aadin. Waxaas waa waxa aniga niyo iga daa sheekada, iga daa Omarow, sheekada iga daa, sheekadaas iga daa niyo. Aniga u wadid waxa aniga ninkaan uu ii imaaday, su'aalaan weydiiyey, waa la hadlay. Maxaa ula hadlaysa hadda i leedahay? Ii sheeg, waana kaa raaligelaya kule. Hadda arrintaa raalli ka ho. Arrintaadi wax iga weydiiyey, ana wax ku dhahay waa ku difaacay ninkaas, waa nin adeerkay, waxbana uma qaban ku dhahay, ma fahanta? Waxa weeye markaas arrintii iga baxday. Xataa hadda wax ii sheegay la oran lahay niyo arrintaa maxaa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, ma ahane. Waxa weeye hawsheeda dhan saa u waday, anoo isdhahay in adeerka waa kana dee xaaladii ku kala kacday uu kaa soo hadlay.
Okay, hadda
Meeshii aad tagtay qolkiisa wax lagu habeeyay, anoo isdhahay aad hawsheeda dhan ka baxday. Aniga marka waxa weeye inaad iga soo heshid oo waxa weeyaan aad isoo boosgaraysid oo hawsheedii qaraxday oo tolkii dhan gaartay oo meel kasta laga arkay, haddana aad iga aamusto, tabarteeda maaha niyo. Cimaamkii xuntaa dhoqoobay meel cidla laga tegey.
AJ, Inay gaarto AJ, tolka inay gaarto.
Meel cidla aniga in laga tegey, waxaas aniga xaq uma lihi. Waa inaan ka soo hadla, waa inaan ka doodaa.
Okay, labadii maanta dhan hadlaysa wax siiya. AJ, tolka inay gaarto wax la rabay maaha oo gameka lagu cayaaro.
Waa la rabay, laakiin inaad fiiri, haddii laga aamuso ka warran? Marka hawsha markii tolka la gaarsiiyo laga aamuso.
Adaa ka aamusan, ninka adaa ka dhex galay, adaa ka dhex geliyey.
Laba mid baa soo gelaysaa marka, AJ.
Hadda kama dhex gelin, aniga kama dhex gelin.
Fiiri, laba mid baa soo gelaysaa. Caydaadii cayday, raaligelinteedii waa qaatay. In adeerkaa ama in adeerkii baa tahay, in adeernimadeenu marnaba kala go'i mayso.
Ah, saas wey.
Cayday kuwa kaa xun baa adiga i caayayay, adoo in adeerkaaya waa in adeerkaya, caydaada umaan dulqaadan waayey. Qurun iyo caaka iyo qurun baa i caayayay aniga. Ma fahamtay? Adeernimadayda iyo ehelnimadayda iyo tolnimadayda kamarna kama tegayo. Cimaamadka kuu dhegan iska fuji.
Why?
Haye.
Why u fujiraa?
War aamus, yantaariyo yantaar.
War naga aamus riyaa, baasirkaa taa cune. Muxuu fujiraa ninka?
Cidi ku imaan mayso meesha, waa lagugu bahdilayaa. Waxaa leeyahay Oomaar iyo Khaalid Mulla iyo waxbaa isku tuurtuuray. Dad kale baana tuubaraac ka samaynaya oo intay kuu yimaadaan tolka iyo faamiliga ugu tuubaraacaya, ma fahamta?
Haye.
Tolka iyo ehelka aniga Oomaara lafahayga kuu qoraxaynaya oo wax weydiinaya, waxa aan weydiiyana adaa iskalo qaadanaya. Fuji cimaamadka.
Haye.
Haddaada fujin oo aad dhegsanayso oo aad sidaada ku ciyaarayso oo sidaada kusoo fadhiisanayso, waa kuu imaanayaa. Hadalkayga si fiican.
Haye.
Waa kuu imaanayaa. Wixii Ilaahay iga ka qaadaan kuu dirayaa, meeshana waan kuu fadhiisanaya, waana qaadanayaa.
Haye.
Labadaa mid adaa xaq u leh.
Inta AJ inta hadla, ma hadli karnaa anaga?
Raganimadaada iyo xilkahaadaad fuulaysaa.
Haye.
Inaan reer Mahad kaaga soo qaado intii cimaamadka kaa soo geli lahayd baarkeeda.
Haye.
Aniga dushayda ay noqoto wixii khaldama, aniga oo dushayda ay noqoto.
Haye.
Inaad cimaamad ka ciyaarto oo lagu bahdilo meesha lagu bahdilo, wax ka dhexeeya male.
Adigu marka Omarow, horta cimaamadka waa cimaamad weyn, wax adiga keliya ah, macnaha anaga hadda wax ka qaban karta inuu yahay ma filayo. Marka tan kale laakiin dee nin la janaad tahay oo wax badan yaqaan oo tolka yaqaan, inaad wax ka qaban karto waa ila tahay, laakiin cimaamad keliya inaad wax ka qaban karto ilama ahan. Si guud Soomaalinimo igu dhegan yahay, dad badan baa dhahay waa ku imaanana, waa ku ciyaarana, qof walba.
Qof allaala qofkii ciyaarayaan aniga waa soo dhaweynaya cimaamadkayga.
In adeero.
Qof allaala qofkii ciyaaraya waa soo dhaweynaya.
AJ, aan ku aan hadlay inaad waxay sug AJ, waxay sug balorta inaad gacali.
Waa fahansan.
In adeerow, maxaa ku keentay inaad tiraahdo nin dhanoo game ku dheganaa Cumarow cancel? Maxaa ku keentay in adeerow?
Waxaan ku keenay inaan loo tegayn baan ogahay, cidna u socon, aysan u socon dadkan oo ay rabaan in lagu wiirsado ninkan oo haddana laga sii oohiyo oo haddana ninkan waxa weeye uu waa la ii galay, dushaydii baa lagu gorgortamay, waa lay dilay, uu haddana ooyaan diidaya, ma fahamtid? Shalay buu ooyaya, wuxuu lahaa iyadoo
Haddaa dhibaa fiiri, haddaa dhibaa haysa hadda iminka, hadda hadallada ay dhahasid hadalla ay dhibaataynay weeye. Aniga hadda waxay dhahasid dad badan waxay dhahaan waa ku imaananaa, inkastoo dad saas hadda ay jirin baan sheegayba, laakiin
Beentood weeye, waa been, cid kuu imaanaysa.
Maya, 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 horta fiiri, aniga hadda cimaamada Cimaamad horta aniga hadda waxaasan ka helaya kumiliya Omaro.
Hadalkaas meel igaga qoran. Wixii Ilaahay Soomaali weyn kaa siiya ha kaa siiyo, wixii dad kale Ilaahay kaa siiya ha kaa siiyo, laakiin meeshaas waxaa loogu tuubaraacaya faamiliga ugu imaan waayo dhan isiin waaye ummad kale carash baa loo wada hayaa faamiligan kale jaanis baa lagu weydiinaya haddaa meesha haddaa
Tabarteeda maha waxaani ina adeer wixii caqliga geli kara.
Tuubaraac baa lagu samaynayaa reer mahadkii aan anugu shalay ku saaran lacag kaaga soo qaadaya, aamin intaa aamin.
Haye.
Cimaamad kale ka fur.
In adeer labadan arrin aa leedahay soo gal, labadan arrin aa leedahay soo gal. Aniga arrinta way igu adag tahay, tabarteedana ma ahan. Haddana waa kuu sheegaya haddaa maya fiiri, maanta haddaan dhaho cimaamadka waan fiiqayaa, dee waxa weeyaan arrintan waa aragnaa, waxa weeyaan wax kastaa dhici kara, waa fahan soo maa? Haddaan dhaho haddana waxa weeyaan cimaamadkii baa ciyaaraya, waa is xujaysa. Markaan yidhahdo cimaamadkii ciyaaraya, xujaad ugu xirto, waxaa tidhaa cimaamadkaas qolkaaga imaana wixii lagu diray arag.
Inaad
Hawshaadana waa ka baxaya waxaas niyo tabarteeda maahan. Wixii adiga macquula ii sheeg, wixii macquula ii sheeg. Haye.
Haddii kale meesha tag.
Haye.
Anna waan ku imaanayaa, waan ku daawanaynaa kulligeed.
Hadda waxaa leedahay wiilkan reer mahad ma cayaaraan maa leedahay?
Reer
In adeer hadda iminka.
AJ, bal sugu inaad gacale waxa ugu weynaa wajira ninkaane. Cumarow, ninkan irsaqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu dhalay Ilaahay baa ku kafaala qaaday. Ninkan waa nin walaalkeen ah. Ninkan maanta adiga qof kaa la jinsan oo cidda kala hadli lahaa ma jirto. Runtaan kuu sheegaya moogta, ama hantad ama handadin. Waxaa tiri gamekaaga cancel baa tiri, waa qalataas inaad tirahdid. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadiisa kor waxaa laga yaabaa inay maanta ku giftarada ugu waaweyn ay u yimaadaan Soomaalida ah. Fiiri, marka hadday giftaradu haddaad adigoo yiri ka war cancel, adigoo yiri hadday dadku u waaweyn u yimaadaan ka war, wiilka Mooha la yiraahdo, moo la yiraahdo, kuwa kaleeto caanka hadday u yimaadaan ay u cayaaraan ka war oo dhowr iyo toban milyan lagu dhufta ka war. In adeero gacali saa u hadlaysid qalad waa, wallaahi, wallaahi waa qiirooda, wallaahi.
Ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Giftaradan adigu aad sheegayso oo meesha ku jira iyo reer mahadlabay kala yihiin. Giftaradan meesha ku jira waa la xukumaa, giftar kasta qof baa xukuma oo qool ku haya oo meel ku haysta, ma fahamtid? Ma imaanayaan adeerkooda ooyeysa u imaanaya. Waa meeshaan adigu ma fahansanid meeshaan say wax u socdaanna ma ogid. Giftaradan waa la amray, meel buu ku xiran yahay, nin kasta dhiil buu meel kula jiraa. Cunugan ha haligin giftaradu nin walba.
Niyo horta aniga waxaas kama bixi karo. Inaad horta dhegeysta, aniga duruuf ay haysa. Horta dhegeysta, aniga arrin ay haysata niyo waxaas aniga kama bixi karo. Inaad waxaa hadda ii sheegaysa cimaamadkaaga cancel.
AJ, waa ku siinana AJ, waa ku siinana AJ.
Waa habeen dambe. Xujadaan fiiri horta, inaad fiiri horta, inaad fiiri horta, hal aan ku sheego, cimaamadka habda waaba ii dhigan yahay.
Adaa iskale.
Haddaan soo fariisto wixii la ii diray hala ii diro, wixii kale oo ii qaban kara inaad arkay qabto, aniga taasaan ka xigaa.
Maxaa aniga iga Maxaa iigu timid marka aniga hadda?
Ma fahantay? Okay, laakiin bahalkii cancel.
Dee
Anaa wax kuu qabanay cimaamad cancel.
Aniga taladayda waan kuu sheegay. Haddaa ii timid aniga oo hawshaa iigu timid, cancel. Haddaad wax kale iigu timid oo raaligelinta iigu timid, waa kaa qaad. Maxay garabtaa kale? Ninku waa laabaan ahay aad soo doonatee waad caayaysiin.
Inaad nin waalmatid, fanaan weynaad tahay, laandheeraad tahay, cidda dhinac kugu soo daba feesho anaa ku dhahayo ninka inaad heerkaa ka dhac.
Okay, hadda kaba dhacay barnaamijkii sida ma hortaagniye ilaa nin raga Ilaahay ka dhigay, anigu ma taliye, muxuu iga rabaayo kale?
Niyo xujadan inaadaro xujadan iska daa. Waxaad waxa weeyaan Haddii aad leedahay hadda arrinkan cimaamadkan waxba ku xumaanayaan.
Xujadaan hayo maxay tahay? Anigu lacag ma haystaa, anigu gifter maahi, anigu gifter maahi. Xujo maxay tahay aan wado?
Maya dee, labadaa mid qaado ay leedahay, labadaa mid qaado, labadaa mid qaado ay leedahay, labadaa mid qaado ay leedahay.
Oo aad
Haddaa tan waxay dhahay maya, horta fiiri.
Ninkii aad ka dulboodo quursatay baan ahay.
Inaad fiiri, labadaa mid qaadaa leedahay. Haddaa tana waxa weeye shalay Wax idhaahaysa labadaa mid qaado.
Kuma caayo. Kuma caayo, adiga kuma caayo, kuma xadgudbayo.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cumarow, hadda maxaa leedahay? Wiilkan cidda uma cayaaraysa maa leedahay?
Cid u ciyaaraysa male, male cid soo istaagaysana male. Awalna anaa sheekadiisa halkaa intaan tunka soo saaray halkaa dadka u keenay ayagoo ka dhuumanaya oo diidan oo le hanoo keenin, hanagu sawirin, shaabadiyuu nala gelin ayagoo leh. Anigii halkaa tunkaa soo saarto oo iri lama diidi kara wiilkanna, waalidkaygu caayay. Dadka diiday oo yiri hadhaafi ducan u awoodnaana dabadu la gala waxaa u qabteen ayagu.
Sida waxaa leedahay marka ninkan haddii ka hor Brit intuu soo fadhiisto oo dhowr iyo toban milyan lagu dhufto, ka waran Cumarow, ma ciyoobaysaa?
Nin waalan baana, haa, nin waalan baana.
Iyo aniga isku tuurtuur, aniga waxa weeyaan isku tuurtuur kama bixi karo inaad tabartayda maa nin maskiinaan ahay duruufaysan. Waxaa sheegaysid iyo reebel asaanaya waa isku kaa tuurtuuraya. Mar aniga ay leedahay hebel maxaa ula hadashay, mar hebel dabada la gashay. Dadka waa ii siman yihiin. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan isfaham, aniga waa la hadlaa. Haddii waxa weeyaan adiga dad wax kaa dhexeeya niyow waa meesheeda, laakiin inaad aniga saas hayla hadli, xujada iga daa, si caadi ila hadal nin weyn.
Cid wax igala dhexeeyaan adiga.
Haddaa waxay qabanaysid Haddaa waxay qabanaysaa in adeerkay baa tahay, haddaa geemkii ciyaaraysid oo wax ii diraysid in adeerkay baa tahay, haddii aad si kale wax igu qabanayso oo bareefada in adeerkay baa tahay. Haddaa maanta wax ii qaban lahay si bareefada dadka inta ula hadashaa si bareefada wax igu qaban lahay, soo maaha? Taasaa ka fudud inaan maanta intaan meel soo korno.
Dhegeyso, markay kuu imaan waayaan cimaamadkaas oo ay kusoo ag istaagi waayaan oo cimaamadkaas ay ka soo muuqan waayaan, still in adeerkaadana waa ii imaan kartaa, hawshaada waa gelayaan.
Waa diyaar, haa, diyaar weeye. In adeerkay baa tahay mar walba waa ku imaan karaa, laakiin horta aan arkay cimaamadka.
Haye.
Mise wax leedahay aan ka baxo waa bahdilaada, isaga bax baa leedahay, oo qabiilkiina la bahdilaya miyaa leedahay?
Adigu go'aankaaga ku adkayso. Qabiilkeeda la bahdilaya yaa Yaa bahdili kara adoo miro bahdiliyey?
Ani fiir Omarow. Maya, bahdilaada ma arko.
Adoo miro baa saanis lagaga
Maya, aniga fiiri, maya, waxa hadda way dhaceenba, fiiri, waxa hadda way dhaceen cimaamadka, waxa hadda dhacay weeye. Cimaamadka hadda fiiri, horta Omaro fiiri cimaamadka.
Ninkan waa nin muwaafaqa, ninkan waa lasoo diray, ninkan waa lasoo diray, laftirkiisaaba shaydaanaba. Ninkan dhaadhaanu dhaadhaan ma laha, waa lasoo diray. Wallaahi.
Eejo iska celi.
War aniga day, ani fiiri horta.
Waa shaydaan reerka loo soo
Maya, adiga dhaadhaar fiiri, adiga taas meesha hadalka ka keentay adaa yaqaaniyo, shaytaan iyo dhaadhaar taada meesha ka keentay adaa yaqaan. Ninka ayaa ka qabsadaniyo. Fiiri, fiiri horta, aniga in adaro fiiri, in adaro fiiri horta, alaaf kula hadlo.
Waaba
Aniga gamekan hadda waqtigiisa waa dhacay. Gameka habeenta baa la ciyaaraya, soo maaha? Waqtigiisa wuu soo dhacay, maanta lagama laaban karo. Haddii dhalo maanta Omar yiri wuu kansalay, halkaa kansal, gamekii iska kansalay, cid kuma ciyaaraysaa la yiri. Iyo haddii inta aan soo galo waxoogaa la dirdiro, adiga aad imaatid, hebelkoo kale uu imaado, hebelkoo kale uu imaado, giftarkoo kale uu imaado, xoogaa la dirdiro. Gamekiigana marka waa lee ciyaaray. Adigana in adeerkay hataa marnaba kaaga maarmo, mar walba waa ku imaanaa, soo ma fahmin? Mar walba waa ku imaanaa. Hawsha sida aan ka dhigno, laakiin xujada aniga iga daa, xujada iga daa inaade.
Okay, AJ, AJ, haddaan intaa meesha imaado oo aan arko ayadoo intuu raacayo oo meeshii lagu bahdilayo oo anna lacag badan ma hayo xilligaa oo aan arko meesha sidaasay oo baaba soo bahdil ma
Ura daqala ura qala daayo ura qala daayo.
Waa taa diiday inaan kaa rarno oo keligaa ayuu eeg kala laaray qayladan lagaa diiday.
Qala daayo.
Adigu baa diiday inaan guriga kaa kaxeeyo qaylada.
Sug. Cumarow, hadda wiilkan hadduu berita cimaamada saari waayo, waxaa is leedahay ninkan ree mahadu bahdilaya maa leedahay? Ninkan shaksigu ree mahad ka yahay, maxaa ree mahad ugu gelinaa ninkan?
Adiga markii
Niyo bahdilaad ma jirto Omar, cimaamad waa la isku ciyaaraa, fiiri.
Maxaa reer Maxad, reer Maxad usoo qaadaysaa? Reer Mahad maxaa reer Mahad reer
Adiga ninkan Maya, ninkan reemaad aniga walaalahay waana tolkeeye. Ninkan
Jooji maanta oo dhan reer maad, reer maad maxay?
Maya.
AJ baa hor fadhiya, Omar baa hor fadhiya, AJ baa lagu yidhaahdaa waay reer maad, reer maad ugu soo celinaysaa.
Maanta adaa keenay reemaad, anima keenin adiga reemaad.
Dee ninkaan anu keen, adiga kuma keenin.
Had fiiri, aniga meesha ma joogo, maxamed tiiba miska taaganahay meesha aniga.
Ninkaan yaa ku yidhi soo kaxee adiga horta?
Ninka dhana oo markiisu qaata waa ninkan waa la heshiisinayaa. Ninkan waxaa rabaa gamekiisa inuu kacaal rabaa. Ku soco, haye AJ, hadal.
Inaad gamekii laga hadlo Omaro hadda maanta barbar wada saaranahay, waxaan wada saaranahay life aan wada saaranahay. Adiga waad oran kartaa waxay gifti taqaanid, ninka gamekiisa loo soo qayb galo. Walaalkay AJ wuu oran karaa, walaalkay kale ee fiirsanaya hadduu jiro wuu oran karaa. Kuwa kale waxa weeyaan walaalo kale badana wax ka rajeynaya insha Allah inay i yimaadaan. Gamekaasi caadi ha ugu dhaco in adeer oo wixii Ilaahay iga siiya waa arkaa, laakiin xujadan in adeer ma.